Leedahay dhamaad. Nolol kasta bilaaw ilaa dhamaaday leedahay, laakiin wax kasta waxaa fiican inaa u sabartid mar waliba. Hadaa sabartid wax kasta waa helay, laakiin haddaana sabrin.
Fahanteen? Nin Ilaahay cirka ka soo riday oo xaasid ah oo waa ahlu naar oo wallaahi oo bilaa oo talaa ah, waa nimanka xaasidiinta ah oo naagaha inay hoos u dhigaan oo dadka nolosha inay ka ridaan ah. Waa ninkan dadka nimanka oo tikidka jara maaragtay.
Dhegtiis fiira baayo, qarax ma ku dhaawacmin, hilibaa dhaawacay. Dhegtiis fiiri.
2023 waxaa soo socda kaniini la dhahay "Forget your family", qoyskaada naftirkiis ilow. Marka adika idin taalaa.
Sumaye Qurux iyo Hebbi baa ikhiyaamay baa ilmada ka keentay tilililililili, gabadhaasi saa ula ooyeyso. Warwa social mediahu meel kaluu noqday. Catoosh afkiisa lagama hayo, laakiin maslaxo hilibka duudka ka saaran day bay taagan. Hanka loof iyadana fariin baan halkan uga tebinayaa. Qurux ku dhiigle wuxuu sheegay iyaduna waxyaabo ka mida waa la hayaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku sallino. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social mediaha oo idin leh hahey channelka subscribe inaga saara. Bal waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad waxyaabaha faniga ah baan ku bilaabaynaa. Fani, waxyaabaha aadka u qosolka u ah, ma garateen? Waxyaa waa kala duwan yihiin, qaybi waa oohin, qaybi waa barnaamijkeenu wuxuu isugu jiraa qayb oohina iyo qayb baalkiya, laakiin waa barnaamijkii igula qosolka badnaa weeye. Meeshaan daawo.
Dhegtiis fiira baayo, qarax ma ku dhaawacmin, hilibaa dhaawacay. Dhegtiis fiiri, hilibaa dhaawacay, xabad ma ku dhicin, hilib waaye.
Iska daa, iska daa, qurxa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Ya hello, maqan ma jiraa wallaahi. Dhegtiis fiira baayo.
Macnaha waxay taagan tahay dhegtiisa fiiri abaayo, waxaan aa arkaysid ma ahan bay taagan tahay, ma ahan dhaawac ma ahan bay tahay, qarax kuma dhaawacmin, laakiin hilib baa dhaawacay bay taagan tahay, hilib baa dhaawacay.
War asxaabe, waxaa idin sheegaa ya rune shacabkaada ruux dib soosi ka soo duruq ruux waxa raran raran necbiya ya waxa raran raran necbiya, anuwa necbi waxaas. Rune shacabkaada ruux dib soosi ka soo duruq ruux waxa raran raran necbiya. Wuu! Weli haddaad damiir leedahay oo aqli damqada kugu jiro, afaarahey ka bax. Okay, afaarahey ka bax. Ilkahaas iska cadiyaan, caloosha iska jaar, facaa budurka walaaqis iska deey ya nin toosan noqo oo nin ah maahina. Runay shacabkaada ruux ha ahaynin. Okay, iska daa, waa iga talo iyo tusaalo. Calooshiis fiiri intaa laagta naag camalaa loogu adeegtaa, naase waa kasoo dhaceen caloosha de. Waa 9 bilood, 9 bilood, waa 9 bilood. Fiiri. Dadka soo qoraya, dadka soo qoraya, ninkii dharka kaa siiyo idinkuma dharka idinka siiyo, aan dhar igama siibine. War waxaan ku dhahay nimanka way xadidan yihiin, ma ogtahay ya?
Nimanka way xadidan yihiin. Ay batuula naag haddii la arko, dharaarkaa la iska daadiyaa. Yaa ragga waxooda way xadidan yihiin, karti iyo awooda isdheeryihiin. Yaa sida inuu qol ku jiro camal, sida inuu qol ku jiro ismaba ogaba asdhan. Ninkaasna lama soo xiranayo. Yaa ya ceebay tacaal, ilaahana ceebeen. Maalinkan dalaaqdeeda ka qaadanaya, maalinta ku xigtay, maalintaa kuleetiisa su qabanayay barta oo meesha oo shaqadiisa aan tagaayo oon kula dagaalay, korka dhan aa ijareynay. Naa faatixada akhrisaday saddex mar, korkiisaan ku dhahay dalaaqday isii. Markaan dhahaba uu soo orda inuu i dilo rabo, halkaasuu feer iiga dhufta hataa. Ma fahante? Wiilal ma joogin markaas. Kadib cabaar kadib ay imaadeen meesha laami agtiis. Naa faatixadaa ka maray, Ilaahayow waxaan dhahay shartiisa Ilaahayow iga qabo. Markaasaa ani dhan awood yeeshtaan ku dhahay, aa meel saaray. Anaa waxaa siishay waa sixiroole baktiga xunka.
Qofaa dabada ku wataa, qofaa dabada ku wataa, qofkaas leeboogiye.
Sixiroolaa, sixiroole anaa ku dhahooybo waay. Anoo fiyo fiir marka Almukarama markaa aan maray, markaa meeshatay saldhig waa bar agtiistay, maxaa lugaha ii jareeyeen? Haddoo sixir meesha yaalin oo sixir oo ase oo sixiroole ahayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lugahey markay jarayaan ba ani faataxadan Ilaahay aan u qabsado, Ilaahay aan iska baryabo, Ilaahay magantaadaa ku jira ayaan dhahay. Ani dhan awoodaa yeeshtaan ku dhahay, sidan u qabtaa soo wada qaat iyo kiis uf dheh. Alxamdulilah, shukri rabbil caalamiin, soo xasuusin.
Maslaxo Catoosh aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii bay waa daba joogtaa baan u malaynayaa. Kolba uun waxay ila tahay meel buu ka haraatiyey. Si kasta waa u doonay iyada, waa laysoo dirdiray asxaabta qaarkood. Qaarkiin waxaan idin leeyahay bal Catoosh maan arag, laakiin dabcan waxaa laga yaabaa hadal uu leeyahay hadda ka hor baan arkay: "Naag dheer ma rabo, naag dheer ma rabo, ma rabo." Waxaan u malaynayaa intaa inay ka soo kacday baa laga yaabaa. Dad kale waa masayrsan tahay, waxaa laga yaabaa dumarku waa jirtaa inay ka masayr karta, laakiin haddiiba de warqadeeda xoog kaga qaadatay oo masayr maxaa keeni kara? Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal waxaan leenahay Allaha yasiro dagaalkaa cusub hanka loof.
Maanta khasaara ay u dhacday, ilaa iyo hadda elboorkaa joogaa. Ilaahaan ku dhaartay, maanta saa u ooynaayey, aa u ooynaayey anile waxaa isdhaa laga yaabo inay kheyr ku aheena, iska aamus. Intaan iisoo dhigaa meesha u socday, hoteelaa kireystay, qarashaa isku bixiyey, dharaa soo gatay, cilaanaa soo saartay, waa faraxsanaa. 2 isbuuc oo fasaxaan haysta, 4 maalina waxaan rabay inaan hoteel aado Greeg meel ka mid oo Santorini la dhahaayo oo kaal iska arag ah. Waxaan isdhahay maalmahaada waqtigaada qurxan meesha ku qaado. Afartii maalmood waxaa ku bixiyey 13,000 oo hoteelka lagu seexanayo waa 1300, iyo waxaan ku bixiyey 12,000 oo korona waddankan ah 1200. Isku dar waa 2600 oo dollar aa 4 maalin ku bixinaya oo cunto ku jirin. Ma fahanteen? Nin Ilaahay cirka ka soo riday oo xaasid ah oo waa ahlu naar oo wallaahi oo bilaa oo talaa ah, waa nimanka xaasidiinta ah oo naagaha inay hoos u dhigaan oo dadka nolosha inay ka ridaan ah. Waa ninkan dadka nimanka oo tikidka jara, maaragtay, xafiisyada fadhiyo. Yaa warnigu daalinine, tikidoo ii jaraay. Tikidka markuu ii jaraay waxay ugu yidhi, "Hani istaa lacagaa haystaa, waxaasaa haystaa, inaad shaah bixisid waa saan waa." Markaas waxaan ku dhahay, "Adaa tikidka jaroo sid shax ku bixinaa." Ma fahante? Markaasoo yidhi, "Markaa soo noqdaa bixinahaan," dhahay. Okay oo yidhi, waa xanaaqi adi soo ii galiyo. Mataqaaniin tikid feegoo ii soo diray. Anoo isoo diyaariyey saaka 5ta xali 2 sac bisaan seexday. Saaka markaa meeshaa imaaday, tikid feegoo ahaa, systemka kumaba jiribo. Anii saaxiibtay waxaa nala dhahay, "Maba ku jirtiin meeshaan, maxaa u bixisiinba diyaaradda, maba ku jirtiin, ma kamid tihiin." Wax feeg iyo waraaqadoo ii soo diray.
Alla Ilaahayow, ciilka maanta iheeyo, wallahi inaa ooy waxyariis inaa dadka waa wadwadaysi maayano, wallahi oo bila oo talaahi ooyna isku celcelinoyaa. Waa xaasid, waa xaasid. Wallaahi oo bila oo tala maanta wax saa u hadlooya xataa ma aqaan, dhiiga ay u kacsan. 6 saac oo duhurnimaa la marooyaa, saa saaka shantu imaado waa xali ma seexanin. Ninka markii la wacay systemka aanan ku jirin, lacagtiina oo ii qaatay, muxuu sameeyey ma taqaannaa? Wuxuu igu sameeyey markii la wacay wuxuu yidhi ani inaa jaraa umaleynaa. Muxuu jar ma taqaannaa? Maarsh oo jiriye. Annagana wuxuu noo soo diri mid kale, laba wax oo islaheen oo noo soo diriye. Ciilka nafta iga baxoyso, bal ma iska jarto raqiisa ku raaca baqiil laba maroo khasaaraa. Ani markaan jaran lahaa 2000 oo noqon lahaa, ase markuu ii jaran lahaa 1200 oo noqon lahaa. Raqiiska inta ku raaco khasaaradan igeliyey. Shaax maxaa iigu soo dir weys oo ii lugooyo ka waran? Ilaahay aan igu dhaariyey, qof bil'aadi in la lugooyo xaq miya? Shit, wallaahi alcadiim, ciilka nolosha. Haddana 13,000 waa khasaarta hoteelkaas bis, waa wax aan ka qaban kara ma lahan. Hoteelkiina ma aadi kari mana bixi kari. Marka wallahi wax kaloon sameeye ma kasaaye. Ilaahay cimriga kuu soo gaa. Waxaan sheegaa dadka bil'aadinka qaarkood qof faraxsan ma ogolo. Soomaalida qaarkood, khaasatan kuwa qurbaha jooga, depressiona ku dhacay oo wallahi u bilowtala. Qof faraxsan ma arki karaan, qof nafteeda wax u qabsanaysa ma arki karaan, qof nafteeda wax ku samaysanaysa ma arki karaan. Bal xaasidnimada maanta iyo xasdaa maxay tahay? Qofka markuu dadka tikidka jaro oo meelaha fadhiyaan, mashaahay dadka weydiistaan mise way shaqaystaan? Lugooyada fiiri, aa liigu dhahay dhib ma lacagtaada kuu soo celinaa. Lacagteeda haba ii soo celisid maxumee? Tikidkii meeshii oo hoteelkii abuukaasta kabar 1400 khasaare waa. Alxamdulilah, inaan ku dhiman lahaaba Ilaaha yaqaan, khayr ina ii taa laga yaabaaye. Laakiin wallahi maanta dhiigga ay u kacsan, wallahi oo bilaa utallahi dhiigga ay u kacsan maanta. Subxaan Allah, weligiina qofa aaminana, wallahi oo bilaa utalaahi.
Horta waa ka xunnahay, aad baan uga xumahay gabadhaa walaasheena, oohinteedu waana dhibaysaa. Laba midba waa odhanaya. Waxaan ku hormarayaa tantalada ah. Ninka sidaa kuugu sameeyey, waddan sharci le baa joogta, xaq baa ugu leedahay waxaagi, xaq baa ugu leedahay. Inaa aylboorka tagtay caddayn baa u haysataa in lagu yidhi tigidkii kharashka intaa la-eg inaa martay, kanfaalsada ah uu kuu soo diray booliska u gee. Waxa weeye waad helaysaa xaqa aad leedahay, waad helaysaa tigidka kaa baxay ee macnaha kan kaa khasaaroobay oo ah macnaha hoteelka iyo waxaas. Haddiiba dee Gariiga ay tahay meeshu, anigu maaragtay kolba un mar walba taada aan ku hormare, xaq baa u leedahay. Marka ninkaas maxkamad baa soo istaajinaysa, xaqaaga inta aa martay iyo ka badanba waa ku leedahay. Meeshaan Soomaaliya lama joogo meel gabar inta dhibaato loo geysto ama ninba nin hadduu ku sameeyo inuu ooyo iyo gabar inay ooydo iyo meeshaan kama shaqaysa waxaas. Dacwood waxaa laga yaabaa wakti yar inay qaadato, wakti waa kaa qaadan kartaa wakti oo markaa maxkamad iyo boolis iyo dacwad iyo geshid, xoogaa waxaa laga yaabaa wakti inay qaadato. Laakiin qofkaasi bini aadan dambe kuma samaynayo, qof dambe dhibkaa uma geysanayo. Laakiin hadda waad qarisay, adiga laftigaagu waad qarisay. Ninkaa waa maalin dhaweyd waxaan arkaya nin leh gabadhaydii baa naftu ka baxday cusbitaalka Xamar bay ahayd. Cusbitaalka nin adeerkaya baa intaan wacaayay oksijiinkii baa gabadhay oksijiin la'aan bay u dhimatay, midkii horaa dhammaaday, lacagta kii kala bixi baa layidhi. Xanuunka intaa la eg ninkaasi liajli ma garanayo sabab u qarinayo cusbitaalkii uu qarinaya magaciisa. Cusbitaalkaasaa sidaa ii galay hadduu yidhaahdo. Maalin dhaweyd oo Muqdisho qaraxu ka dhacay, cusbitaalaha dhiigga waxay yidhaahdeen qofkii shubaya, hadda waa qof iskiisu yimi oo shubaya, bay waxay dhaheen dhowr iyo toban dollar. Isla markiiba saxaafadda waa lala wadaagay, social mediahay gashay, cusbitaaladii free weye, free weye, free weye, dabadii dhul ku dhufteen. Macnaha ninkaas sababta uu u qarinayo cusbitaalka ninina adeerkaya baa leh inay kaa kaayd baa umalayn. Adiga sababaa u qarin kartid qofkaas ma garanayo, inaad sheegtid bay ahayd si aan dad kale oo walaalahaaya uusan dhibaatada ugu samayn. Haddii kale aduu kugu arkay qof shaqaysaa tahay, luuqaddii waad garanaysaa, dhibaato kale ku haysata garan mayo, hilfahaad u laabi kartaa ninkaa, dhulkaad la jari kartaa. Inaad cafisidna ma qabo.
Qofka noocaasna lama cafiyo, lama cafiyo. Qofka cadowga ah oo bulshada ku ah dhibaatada. Qofku adiga haddaa isqabataan oo xumaan yar adiga ida dhex marto, wax weyn maaha, laakiin qofkani bulshadu dhibaato ku yahay, ma fahmaysaa? Waana waxyaabaha aadka looga dadaalo wey. Waayahay, hadda laftigeeda, markan laftigeeda waxaad samayn kartay diyaaradda ku xigtaa jaran kartay, si aan hoteelkaasina kaaga khasaarin. Taata ku xigta baad jaran kartay, umana baahnaba inaa cid u tagtid. Aylaboorka laftigiisa meelaha ku yaalla oo tigidada lagu jaro baad tegi kartaa, geli kartaa, waxaad dhigi kartaa diyaaradda ugu dhow ii fiiri. Qaaliba ha kugu noqoto, sababtoo ah inta waxaasoo dhan kaa khasaari lahayd, isla goobtaasaad ku jaran kartaa tigid kale, ma fahmaysa? Dan iyo duruuf waa laga yaabaa inayba intaa kaaga ekayd oo maaragta, laakiin qof dalxiisaya oo 4 maalmood ku talagalay hoteelka inuu kirayso, inkastoo dee bini aadamku wixiisa isugu jaango'an yihiin, haddana taas waad samayn kartay. Qofkii ay ku dhacdo taasoo kale, airboortka dhexdiisu ka goosan kara. Annagay nagu dhacday hadda ka hor, anigiiyo Baarliin baanu ahayn, airboorkaan tagnay, miisaan baa laygu qabsaday. Miisaan waxaa la yidhi miisaanka xataa waxa laygu yidhi, ninkii wuxuu igu yidhi samay boorso kale airboorka dhexdiisa boorsooyin lagu gado, boorso doono soo gado ku kala rid, laakiin hal boorso miisaanka intaa leeg inuu ku jiro macquul maaha. Boorsadii waxay rabeen inay ku jirto 50, 32 miyay ahayd mise si fiican uma xusuusto. Ha, 32 inay ahayd baan jeclahay, mise 25 bay ahaydoo 45 baan kusoo riday boorsada. Kiilo kala shub baa laygu yidhi, laba boorso ku rid. Waa orday, boorsaan doontay, airboorkuna dee isagaa magaalo ah, boorsaan soo gatay. Boorsadii boorsa aad u qiimo badan baa airboorka gatay. Weli boorsadii waa haystaa, boorsa cajiiba weeye, way anfacday. Laakiin waa orday, boorsadii baan soo gatay, waa kala shubay. Intii awalna waa daahsanaa, intaan boorsadii wax ku kala wareejinayay diyaaraddii waa naga tagtay. Laakiin maxaan samaynay? Diyaaraddii ku xigtay kama bixin airboorka, isla tii ku xigtay baan raacnay. Intaasay samayn kartay. Haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa Qurux ku Dhiigle iyo wuxuu ku arkay Yurub, waxyaabaha yaab kale.
Sugsuga gudbin asxaabtayda, waxaa ila yaab leh xaafadaa soo booqanee. Xaafadda markaad tagtid waxaa arkee 2 kiilo waraaqada eh, meelay ka imaadeen kaala ada sheeg, dowladdaa soo dirtaa lagu leeyahay, ii bacmadow daawo eh. War walaalayaalow, maxaa dhacay? Daawadaa maxaa waaye? Kaniinigaa mujeeda haa, kaniinigii qosolka waaye, farxad ma haysto, happy ending aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda haa, kii qoraxda waaye, vitamin D aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda haa, divorce tablet aa la dhahaa, yacni ninkeyga isfuri rabnaa, marka waa sii cabaa, furiinku ii fududayna. Reer qurbaa wax walba waa lagu arkaa deedi. Kaniinigaa mujeeda haa, braytam tablet aa la dhahaa, salaadu ii soo kicina. Kaniinigaa mujeeda haa, kaniinigii naxariista waaye, kindness tablet aa la dhahaa. War dadkii dhan wada chemical, iyaga dhan wada chemical waaye. Dad xaalad noocaas ku jira Maraykan iyo Yurub ayay reer Africa waxay ku leeyihiin lacag ii soo dir, markaasaan fadhi ku dirir fariisanaa. Lacagta ayaa kula qaadayn dhadhami wax yar, sokorta maa ku badan macaamiya. 2023 waxaa soo socda kaniini la dhahay forget your family, qoyskaada naftirkiis ilow. Marka adika idin taalaa.
Waan kugu raacsanaa jeer.
Horta waxa uu ka hadlaayo waxay u badan yihiin waxyaaba kaftanana waa ku jiraan, waxyaaba runa waa ku jiraan. Kiniinka qoraxda iyo waxa uu sheegayo, kiniinka qosolka, kiniinka qosolka waxa weeye qofka waalida, qofku markuu waasho oo xaaladdu ay la arko inuu waali iyo orod ku jiro, dhag baa la siinayaa mid uu iska qoslo, uusan cidna wax ku samayn oo waraa habartaa iyo adiga iyo maaragtay cay adduunka waa iska qoslaa. Macnaha taasoo kale haa, kiilada warqadaha ahina iyaduna meesha waa ka jirtaa. Warqad leh baf qararaf jag, warqad baa soo dhacday, fiiri fur, fiiri fur, iyaduna meesha waa ka jirtaa. Waxyaabaha aadka la yaabka u leh weeye. Waxyaaba iska kaftana, kiniinka salaada kuu soo kicinaya iyo waxaas waa iska kaftan weeye. Gabadhan walaasheen Falastiin, Habi iyo Sumayo ayaa khiyaamay, way ooyeysaa sabab.
Mar waliba Ilaah waa xasuusanaana, laakiin Ilaah niyadeeda noo qabooji, Ilaah niyadeena noo qaboojiyo gabar kastoo Soomaaline.
Nolosha ma aragti si qurux badan bay kugu dhamaato, ay kugu bilaabato, si fool xun ay kugu dhamaanay. Si fool xun hadday noloshaada ku bilaabatana, si fool xun ay kugu dhamaanay. Marka wax walibo way dhacaan. Noloshana waxay leedahay dhamaad. Nolol kasta bilaaw ilaa dhamaaday leedahay. Laakiin wax kasta waxaa fiican inaa u sabartid mar walibo. Haddaad sabartid wax kasta waa helay, laakiin haddaana sabrin, qofka u sabri karta u sabar, qofka u sabri karna ka tag. Ani weligay noqonayo meel masoo dhigin, laakiin wayba dhacdaybo. Marmara waxyaalaha igu soo dhacan oo ani been mii sheegayo, saaida waa loo jilcanahay. Waxyaala markay igu soo dhacaan oo waxaa jirto oo hadday igu soo dhacaan oo waxaa jirto aa ilinteeda cesho karin, wallaahi waxyaala waxaa jira hadday, wallaahi bilaahi. Maya, haddana shanlaay ma taagnay, ma shanlaynayay, laakiin mar walibo nolosheeda rafaadaa maraa. Waayo aa nolosheeda rafaad ee u martaa? Wax waliba adduunyo waaye. Ilaahay qalbiga noo qabooji. Qof kasta soo jecel yahay Ilaah u sameeyo. Okay, nolosha mara waxaa isdhaha meel cidla ayaa ku geeyo oo qofna joogin yaa ku geeyo.
Runtii qoraalka lagu soo qoray iyo hadalkeedu markaan fiiriyey isma laha. Qoraalka Habi iyo waxa khiyaamay Sumaya ayaa ku qoran, Sumaya Qurux, laakiin qof baa khiyaamay. Balse waxa la yaab leh, gabdhihii hadda waxay iska noqdeen iyo wiilashii, haddii la rababa in social media inta la soo galo layska ooyo, qof dan iyo duruufi khasabtay. Hadda oo kale Hankaloof oo kale way ooyeys, ciil ilaan bay marsatay, kharash bay gashay, adduunya aylaboorkay fadhiday, inay duushay rabtay, nin baa khiyaamay, way oyday. Laakiin oohinteedaa waxaan ka jeclaa haba sheegto, laakiin inay ninka sheegto, inay ajensiga saa u galay sheegto baa muhiim ahayd. Taasoo kaleeto marka loo qaateen way oohintaas ciil baa la lahaa. Laakiin tanoo kale wax kugu kalifaya ma garanayo. Gabadhaana wax gaaraa kolba haysta. Dabcan labadaa gabdhood inay yihiinna anu u malayn mayo. Waa laysaga soo qaatay, waa laysaga soo qaatay. Dad haddii la doono xoogaa isku dhufasho raba, kuwo ogaa inay mar isqabteen, waxyaabo badan baa dhici kara. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.